Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa maalgelin u sameysay 50 qoys oo hayntoodu yar tahay. Mashruucan ay maanta daafurtay Wasaaradda Shaqogelintu waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa wasiiro, wasiirro xigeenno, mudan iyo marti sharafka leh oo lagu soo marti qaaday munaasabaddan iyada ah. Cabdirashiid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Aynu sanadkii shanaad oo xidhiidha ay dowladdu maantana maalgelin u sameynayso ee haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka ku nool gobollada galbeedka, aada iyo aad bay runtii farxad weyn noo gelinaysaa. Waxaynu ognahay haweenkeenu duruufaha ay ku shaqeeyaan waa kuwo aada iyo aada u adag. Waxay hayaan shaqo, shaqata ugu adag ee ugu khatarta badan. Xilliyo aysan dadku aanay shaqayn ayay shaqo u baxaan oo salaada subax iyo waqtiyada ka horeeya runtii ah. Waa haween ka shaqeeya haweenka reer Somaliland shaqooyinka aan tooska ahayn ama dhaqaalaha aan tooska ahayn ee loo yaqaano informal economy-ga. In markaa la taageero oo ganacsiyadooda laga soo saaro dhaqaalaha informalka oo la keeno formalku, faa'iidooyin runtii fara badan ayuu leeyahay dalkeenna. Waa ganacsigii haweenka la kobcinayo iyo qoyskii runtii la kobcinayo. Xukuumaddu, si aad ogtihiin, 2018-kii bay wasaaraddu bilowday in haweenkii ugu horreeyey loo sameeyo maalgelin ganacsi. Si xidhiidhaa loo soo waday ilaa iyo maanta.
Dhankooda, intii munaasabaddu socotay waxaa madasha ka hadlay wasiir xigeenada wasaaradaha beeraha iyo howlaha guud, waxayna ku bogaadiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska hawshan culus ee ay dhabarka u riteen. Mustafe Godane, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey mashruucan maalgelineed ee ay wasaaraddiisu horseeday.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan mashruuca shaqo abuurka danyarta. Sidii horeba loo sheegay, mashruucan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda. Sanad walbana 100 qoys ayaa shaqo abuur loo sameeyaa oo ganacsi loo abuuraa. Waxaas boqolkaaba laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka. Run weeye, sidii hore halkanba looga sheegay, dad badan baan aaminsanayn inay xukuumaddu mashaariicda noocaasa fuliso, laakiin cid walba waxaanu leenahay arag oo maqal oo laq weliba. Intaa kadib, maanta 50 qoys ayaa halkan shaqo abuur loogu sameynayaa. 50-kaa qof waxay ka yimaadeen shan gobol oo kale ah Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal, Saylac iyo gobolka Hawd. Waxaa iyaduna intaa barbar socota in aanu qof walba ka bixinayno nooliga uu ku yimi iyo uu ku noqonayo iyo ku alaabta ku qaadanayo. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa dadka ku guulaystay shaqo abuurka, nasiibkana u yeeshay sanadkan, waana la dardaarmayaa oo waxaan leeyahay maanta qof walba halka fadhiya waxaa la guddoonsiiyey $500 oo uu ku bilaabo shaqo abuur. Runtii lacag ahaan ma yara, waxaana jirta oo aada og tihiin ganacsiyo badan oo dalka ka jira ama adduunkaba ka jira in lagu bilaabay lacag intaa ka yar. Tusaale haddaan usoo qaato, indho deeraad maqashaan, calaamad waxaa u ah ri baa ku sawiran.